Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa muuqaal baahiyaha Hage Media. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur, waxaana ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo isku dagaalay malaayiin dollar oo ka timid Midowga Yurub. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ka hor yimid go-aankii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, fariina u diray beesha caalamka. Turkiga oo mar kale sheegay in qaraxii ka dhacay inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye uu Imaaraadku soo abaabulay. Al-Shabaab oo dab ka dhex shiday Maraykanka iyo Kenya. Xaaf iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo qadka telefoonka ku wada hadlay. Militariga Soomaaliya oo lagu amray inay qaadaan duulaan ka dhana Al-Shabaab, iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo sheegay in uu tijaabin doono gantaalada ridada dhexe. Waa hagaag daawadayaal, waa 19-ka bisha koowaad ee Janawari, sanadkuna waa 2020. U diyaar garooba warka Hage Media oo intaa ka faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa lasoo warinayaa in dagaal culus uu ka dhex qarxay, kaas oo ku aadan ka gadaal markii magaalada Muqdisho maalintii shalay ahayd lagu saxiixay malaayiin dollar oo ka timid Midowga Yurub, gaar ahaan Bangiga Adduunka. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ay isku qabteen lacagahaasi iyo qaabka loo bixiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wasiirka maaliyadda ayaa la sheegay inay amreen in maamulada qaarkood loo fasaxo lacagahaasi, islamarkaana mashaariic laga fuliyo magaalooyin ay ka mid yihiin magaalada Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo iyo Garowe. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa intaas kadib waxa uu joojiyey in mashruucaasi la hirgeliyo, wuxuuna sheegay in maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhammaantood heli doonaan deeqdaasi ka timid Midowga Yurub, gaar ahaan Bangiga Adduunka ee World Bank la yidhaaho. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha ayaa isku khilaafay arrintaasi, waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu adeegsaday cod, isagoona amray in la joojiyo meelmarinta mashruucaasi, islamarkaana si siban maamul goboleedyada ay u qaybsadaan. Arrintan ayaa waxay dabka ku sishidaysaa khilaafkii ka dhex jiray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo muddooyinkan kala aragtiduwanaan iyo sidoo kale dagaal dhinaca siyaasadda uu ka dhexeeyey. Xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle oo ka qaday mashruucan, balse la sheegay in dib looga siin doono, ayaa waxay u mahadceliyeen Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayagoo sheegay in Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu go-aan geesinimada qaatay. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay weerar ku qaadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayagoo sheegay in labada maamul ee Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka Galmudug uu gacan bidixaynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, siday hadalka u dhigeen. Shalay ayay ahayd markii magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya lagu saxiixay mashruuc gaaraya 112 milyan oo doolarka Maraykanka, waxaana afar magaalo oo caasimado ah oo ay ka mid tahay Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo iyo Garowe ay heli doonaan midkiiba 28 milyan oo doolarka Maraykanka, taas oo wax looga qabanayo mashaariic kala duwan. Magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Jowhar ayaa sidoo kale dadka ku nool waxay sheegeen in arrintaani ay tahay mid laga xumaado, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u kala eexatay maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Geesta kalena, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa ka hor yimid go-aankii Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu ku qaatay in la joojiyo lacagahaasi mashaariicda, islamarkaana maamul goboleedyada ay tasha ka yeeshaan qaabka lacagahaasi loo qaybsanayo. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Boosaaso, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayay ku sheegeen in Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu cuuryaaminayo howlaha ka socda deegaanada dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana uu dagaal kula jiro maamuladaasi. Waxay beesha caalamka u direen warqad ku aadan dacwo ay ka yihiin Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maamuladaasi ka hor joogsaday lacagaha qoond ahaan ay u heleen maamul goboleedyada oo beesha caalamka ka timid. Waxay sheegeen in maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u baahan yihiin in mashaariic laga fuliyo deegaanadooda, taasna Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu hor istaagay. Labada madaxweyne oo mucaarad ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in beesha caalamka laga doonayo in arrimahaasi ay soo farageliso, islamarkaana aysan macquul ahayn in Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu cunaqabateyn saaro maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo kuwo lamid a, siday hadalka u dhigeen. Lacagahan malaayiinta doolara ee Bangiga Adduunka uu ugu deeqay Soomaaliya ayaa waxaa ka dhashay hadalhaynta ugu badan, iyadoo inta badan hadda laga hadalhayo lacagahaasi iyo qaabka ay ku bixi karaan iyo go-aanka ra-iisul wasaare uu ka qaatay inta badan dhulka Soomaalida.
Dowladda Turkigana waxay mar kale ka hadashay qarax ka dhacay inta u dhexaysa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan wadada xiriirisa halkaasi. Qaraxan oo ahaa mid ismiidaamin oo ka dhacay agagaarka Calamada ayaa waxaa lala beegsaday kolonyo Turki ah iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa qaranka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiga ayaa qaraxaasi waxa uu sheegay in Al-Shabaab aysan ka dambeyn, islamarkaana ay aaminsan yihiin in dowladda Imaaraadka Carabta ay soo abaabushay. Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxaa u dhexeeya khilaafkii ugu baanaa, waxaana dowladda Turkiga ay sheegtay in muddo ka yar bil saddex weerar Imaaraadka Carabta uu kusoo qaaday muwaadiniinta dalka Turkiga ee dhisaya wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Qaraxii lagu hoobtay ee ka dhacay Ex Control Afgooye 28-kii bishii hore ee Diseembar sanadkii hore, iyo sidoo kale qarax miino oo lala beegsaday shaqaale dhisaya wadadaasi, iyo qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay agagaarka Calamada ayaa dowladda Turkigu sheegtay in Imaaraadka Carabta dhammaantood ay soo abaabuleen. Sirdoon ka tirsan Turkiga ayaa waxa ay sheegeen in baaritaan ay sameeyeen ay ku ogaadeen in weerarkaasi uu yahay mid ay soo abaabuleen Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa markii hore qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye waxay iska dafireen in ay lug ku lahaayeen, inkastoo hadda eedda ah in qaraxii shalay ka dhacay agagaarka Calamada ee mas-uuliyiinta Turkiga lala beegsaday iyo dadka shacabka ah ee Soomaalida ah aysan weli wax wara ka soo saarin. Al-Shabaabna waxaa lasoo warinayaa in dab ay ka dhex shideen Maraykanka iyo dowladda waddanka Kenya. Taliska Africom ee ka howlgala qaaradda Afrika ee Maraykanka ayaa waxay sheegeen in weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen keynta Boni meel u dhow inay soo abaabuleen dad Kenyaan ah oo Al-Shabaab ka hagayay gudaha waddanka Kenya. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Africom ee qaaradda Afrika ee Soomaaliya ka howlgala ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi ay ogaayeen in dad u dhashay waddanka Kenya gudaha Kenyana ku sugan ay Al-Shabaab gacan siiyeen. Maraykanka ayaa sheegay in tillaabadaasi ay ka xumaayeen, islamarkaana dowladda waddanka Kenya ay ka dalbanayaan in tillaabo ay ka qaado dadka u shaqeeya dowladda ee weerarkaasi gacan siiyey. Weerarkaasi waxaa ku dhintay askar u dhashay dalka Maraykanka iyo sidoo kale qandaraaslayaal ka tirsan wasaaradda difaaca ee Pentagonka la yiraaho ee dalka Maraykanka. Maraykanka waxa uu sheegay in cadeymo buuxda uu hayo, taas oo ku aadan in rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugan gudaha Kenya oo Kenya u dhashay in weerarkan ay wax ka soo abaabuleen. Madaxweynaha xilkiisa uu dhammaaday ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ahaa wasiirka hore ee arrimaha gudaha, haddana ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, sidoo kalena ah musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa qadka telefoonka ku wada hadlay. Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka Galmudug iyo arrinta qalafsan ee ka jirta deegaanada Galmudug. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Galmudug uu kala hadlay sidii bal uu u joojin lahaa dhismaha dowlad goboleedka Galmudug uu ka dhisayo koonfurta magaalada Gaalkacyo. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Odowaa in dhismaha Galmudug xilligan ay ka socoto magaalada Dhuusamareeb, loona baahan yahay madaxweynaha Galmudug in uu wuxuu tamanayo uu uga tanaasulo danta shacabka reer Galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa la sheegay inuu ku gacan sayray dalabka Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah musharaxiinta maamulka Galmudug uga yimid. Musharaxiinta maamulka Galmudug, gaar ahaan kuwa isbahaysiga ah oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdidheere, Kamaal Guutaale iyo sidoo kale musharax Weheliye ayaa waxa ay sheegeen in madaxweyne Xaaf ay u tegi doonaan islamarkaana ay ku qancin doonaan in uu taageero nidaamka ka soo baxa magaalada Dhuusamareeb. Militariga dalka Soomaaliyana waxaa lagu amray inay qaadaan duulaan ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Amar Dambe oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in militariga Soomaaliya laga doonayo in goobaha ay ka sugan yihiin dalka ay ka saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya ayuu sheegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya inay u diyaarsan yihiin iska caabin iyo duulaan ay ku qaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu sheegay wasiirka difaaca Soomaaliya in ciidamada militariga Soomaaliya ay u diyaarsan yihiin inay iska caabiyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay ka xoreeyaan deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa waxa uu sheegay inuu tijaabin doono gantaalada nooca ridada dhexe la yidhaaho. Hogaamiyahan oo la hadlayay TV-ga dowladda waddankaasi ayaa waxa uu sheegay in gantaaladan uu ku tijaabin doono badda ay isku haystaan Jaban. Waxa uu sheegay in gantaaladan ay yihiin kuwo iskaga goosha qaarad tuqaarad, islamarkaana uu tilmaamay in awoodda Kuuriyada Waqooyi hadda ay soo bandhigayaan. Maraykanka ayaa islamarkiiba waxa uu walaac ka muujiyey gantaaladan Kuuriyada Waqooyi ay sheegtay inay tijaabinayso. Warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyahaga meediya waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.